Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo xog cusub laga helay, sababta loo dilay oo la shaaciyey, baaris ayaa la sameynayaa. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa khilaaf xoogani soo kala dhex galay, kaasi oo ku aadan sida loo bilaabayo baaritaanka kiiska Ikraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa ka walwalsan in maxkamad lasoo taago. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Yaasiin Fareyna sidoo kale waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ama saraakiisha walwalka dareemaya. Haddaba suurtagal ma tahay in waqtigan ay cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax islamarkaasina maxkamadda lasoo istaajiyo shakhsiyaadkii ama saraakiishii ku lugta lahaa dilkeeda? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa saddexda ujeedo ee ka dambeysa safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Haddaba faahfaahin ayaa daawadayaal idinkaga heenaa caqabadihii hortaagnaa doorashada Soomaaliya oo ugu dambeyn laga guulaystay. Sidoo kale daawadayaal, waa soo qaadan doonaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaana ka waramaya. Warbixin arrintaasi ku aadan ayaana daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaana daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Su-aalo ku saabsan halka uu ku dambeeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hay'adda sargaalad ka tirsan hay-adda NISA oo la waayey 26-kii Juun 2021, kadib heshiiskii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ay gaareen 21-kii bishii Oktoobar 2021, ayaa mugdi hore la gelisay kiiskan. Waxaana jira in qoyska Ikraan oo horeba u sheegay in kiiskan uu ka socon leeyahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ee hadda bilaabeen inay ka rajo dhigaan cadaalad inay hesho gabadhooda. Qodobada heshiiska ka midka ah ayaa in hay-adaha cadaaladda loo madax baneeyo inay baaraan kiiskan, laakiin waxaan socon oo la dhaqaajin waayey baaritaanka kiiska markii hay-adda NISA ay diiday in ay ogolaato baaritaanka ka baxsan hay-adaha gudaheeda. Shaqooyinkii ay soo qabatay oo ku koobneyd hay-adda NISA iyo maamulka gobolka Banaadir iyo waxbarasho ay ku qaadatay dalalka Kenya iyo UK ayaa lagu soo bandhigay barnaamijka idaacadda VOA-da ee Galka Baarista. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno saddexda ujeedo ee ka dambeysa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu safar ku tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa safar ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waa xilli ay maamulada si toosa ugu diyaargaroobayaan in ay bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka, wuxuuna maamulka Galmudug ku jira maamulada la filaya inay ugu dambeyn 20-ka bishan bilaabaan doorashada. Ra-iisul wasaare Roble iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa joogi doona magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug ilaa iyo 3 cisho. Safarka ra-iisul wasaare Roble ee Dhuusamareeb wuxuu bilow u yahay safaro uu rabo in uu ku maro dhammaan maamul goboleedyada dalka inta ay socoto doorashada golaha shacabka. Safarada waa kala ujeedo. Safarka ra-iisul wasaare Roble ee Dhuusamareeb wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood oo dhammaan muhiim u ah dalka iyo deegaanada Galmudug. Qodobka koowaad, doorashada golaha shacabka. Galmudug waxay dhowaan soo afjartay doorashadii aqalka sare, waxay hadda isku diyaarinaysaa midii golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu doonayaa inuu markhaati ka noqdo Galmudug oo lagu dooranayo xubno ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xubno ka mid ah madaxtooyada Galmudug ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Roble dalbaday in ilaa iyo shan kursi la doorto.
Inta uu ku sugan yahay deegaanada Galmudug, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aan is arag tan iyo markii Qoorqoor ee u suurtageli weysay inuu xaliyo xiisadii Farmaajiya Rooble ayaa dib isku qaabilay, iyadoo maalmaha uu ra-iisul wasaare Rooble jooga Galmudug la isla gorfeyn doono geediga doorashada iyo isbeddelka la naawilayo intaba. Qodobka labaad, samafal. Dhowaan Galmudug waxaa ka dhacay dagaalo ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku barakaceen, wuxuuna maamulka Galmudug dalbaday gurmad deg deg ah, waxaana loo saaray guddi. Dhinacyada ay kaalmada ka dalbadeen waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooblena waxaa la sheegay inuu wado daawo iyo agab kale oo loogu talagalay dadka deegaanka ku barakacay. Waxaa macquul ah inuu booqdo Guriceel, halkaas oo ay dhowaan ku dagaalamayeen ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Dadka deegaanka ayuu rabaa ra-iisul wasaaruhu inuu soo xaal wareysto iyo in uu gaarsiiyo gargaarka ay ugu talagashay dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu yidhi mid ka mid a howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qodobka saddexaad ayaa xal raadin. Sida ay dadka intooda badan la socdaan, kooxda Ahlu Sunna waxay weli carcar u tahay dagaalo kale oo ka dhaca deegaanada Galmudug. Waxay ciidan ku aruurinayaan deegaanka Bohol. Dhowaanna waxaa la sheegay inay qaybiyeen hub iyo mushaar. Saraakiil deegaanka ah oo loo diray inay wadahadal la soo furaan ayaana kala soo laaban natiijo wax ku ol ah. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud waxa uu dhowaan sheegay in haddii Galmudug diido sida ay wax u rabaan oo aanan lala hadlin, in ay dowladnimadooda gaarka ah sii wadan doonaan, ayna iska celin doonaan ciddii ka hor timaada. Fariintaas waxaa lagu tilmaamay dhiilo ogeysiiskeeda wadata. Ra-iisul wasaare Rooble inta uu jooga Galmudug waxaa la filayaa inuu isku dayo inuu xalka qayb ka noqdo oo uu abuuro jawi ay Galmudug kaga badbaadi karto inay mar kale dagaal ka dhacaan. Dagaalo kale oo ka dhaca Galmudug ayaa si weyn u saameyn kara shaqada doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la xaqiijiyey marka uu safarkan ka soo laabto inuu aadi doono Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland si uu u xaqiijiyo inay doorashada noqoto mid daafuran oo aan lagu tagrifalin tartamayaasha. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno caqabadihii hortaagnaa doorashada Soomaaliya ayaa ugu dambeyn laga guulaystay. Doorashada golaha shacabka ayaa dhowaan si hordhaca uga bilaabatay Soomaaliya, waxaana la shaaciyey kuraas kale oo la qabanayo toddobaadkan gudihiisa, taasi oo dhaqaajinaysa rajada doorashada madaxtinimada dalka. Tan iyo markii uu dalka u jeestay hanaanka doorashada, waxaa hortaagnaa caqabado kala duwan, kuwaasi oo dhowr jeer dib u dhigay jadwal doorasheedyo lasoo saaray. Haddaba xilligan ma jiraan caqabadahaasi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay inaysan jirin caqabadihii badnaa ee ku gadaamnaa doorashooyinka dalka. Waxaa mar walba jiray caqabado hortaagan doorashada iyo ismariwaayo siyaasadeed. Hadda ma jirto duruuf ku horgudban inay bilaabato doorashada, marka ma jirto sabab aan loo bilaabi karin doorashada. Innagaa leh, waa madax banaanideenna. Dadka Soomaaliyeed inay qabsadaan waa wax looga baahan yahay. Weliba mas-uuliyiinta qaranku ee iyagu saxiixay heshiiska doorashada ayaa waajib gaar ah sii saaran yahay inay door ka qaataan sidii doorashadaasi u fuli lahayd oo meelaha laga bilaabinna dhaqso looga bilaabo ay tahay. Guddoomiye Ciro ayaa sidoo kale sheegay in khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee hortaagnaa doorashada iyaguna ay meesha ka baxeen, islamarkaana ay tahay in la dedejiyo dhammaystirka doorashada. Doorashooyinka Soomaaliya oo dhowr jeer dib u dhac ku yimid ayaa xilligan ku socda jawi wanaagsan, waxaana soo dhammaatay doorashada aqalka sare, iyada oo dhowaan si hordhaca loo gudagalay midda golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.